Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
Heley hibilow hooyibow heley tumow ma rabneeyaana tuug tuuga yaana tuug tuuga.
War tuugowkubahowa siinka kahelow taladin sidii hore mee hadhowaaten.
Allow haddiid banacdeen tumow hadday talada noo toosaysaa.
War tuugma aadan tuuray ku yeeshaa layidhi.
War waa qaldan tahay. Rag walaalow wuxuu ku dhaamo horaa loo waay.
War kun shilin oo sahoog ekiinka mogon ikun oo sahaal ekiinka mogon iska wijigo ma eh.
War waxaa la yidhi xurguf uurfayo ma leh, dadkuna way isxagxaganayaan.
Eebbaagoo gabaga rati daba go'an intaa ka loo dhiga moogaya inuu nugu tuntaan ka cabsaha.
Waraadha fatahaad webiyaan maqli jirnay, fatahaad gabay miyaa bilaabatay?
Arooda been wax ma tartee, waa la tabcadaa si aad u tanaadin.
Warnamiyow mayba siinhaaye lanka lama goodli lileye bilaayi iyonay soo baran na'i meelanantii duduubi isku dhiki sababta oo eh geega gobollada dhexe wali kudhiyan siin sheego Gaalkacyo binaanbah wa kudhii oo laka taageero madawiine Goorgoor, Adaado binaanbah wa kudhii oo laka taageero madawiine Goorgoor, Dhuusamare binaanbah wa kudhii oo laka taageero madawiine Goorgoor. Reed waranisin haya dooni maynid iya bedeleen. Waanu rabnaa, wallaahi waanu rabnaa, bilaahi waanu rabnaa, dalkayaga iyo diintanada iyo dadkayaga wax badbaadinahaya aad baan ugu baahannahay, waanu rabnaa, waanu soo dhawaynaynaa, jaaliyaal soo dhaweeya saabka bugbag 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 hadhowaadeen. Intaas ma iin dheer madawiine haaf oo Gaalkacyo dhaha fidhiya anigaa madaxweyne ka ah Galmudug meelika leye durduryaano bugbagleyin leh kor qaadeen iyagoo taageerayaan Goorgoor dukaankii faa isku reebna had elbaab iyo liska dhowi.
War ani waxay igu daran banaanbaxii ka dhacay Cabudwaaq, calamadii maamul goboleedyada ay soo bandhigeen calankii Somaliland ay ku soo dareen.
Yaa taasumaydaa ceeba midnimay ka dhigan tahay.
Abdulow walaada sheegas gowdhan aykii dheegnay.
War taas sharciyaa ka yaalayaa diidi kara.
War madaxweyne Qoorqoor shalay markii la doortay wuxuu ka soo lugay howlkii doorashada, wuxuuna socodkii ku yimid madaxtooyada cusub, kadibna xaragga uu ka jaray, horena waa u galay. Soo laandheer ilmo garanoo banaandegi ma ahan.
War wasiirka arrimaha gudaha Qarafaan oo culayskii Galmudug ka degey maanta wuxuu kormeeray waddada u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Guriceel oo dhallinyaro is abaabushay waayahan dayactir ku samaynaysay. Hadda waa soo kormeeray dhallinyaradii meeshaa dhismaha ka waddana wuxuu ku guubaabiyey inay hawsha halkaa ka sii wadaan.
War madaxweynaha cusube shalay la doortay Qoorqoor hadda ka hor marka ololihiisa waday waddadaas 20,000 ku bixiyey, wuxuuna yidhi haddii la i doorto dhismaheeda anaa la wareegaya. Hadda madaxweynaha waa la doortee, hadday howlu u taallaa hala wareego.
War Qarafaan culays kama degin, hadday howle u taallaa. Hirshabeelle inuu Godax Garengeeya laga rabaa.
Waraa Islow gareen godob ha ka gelin.
War waxaa la yidhi madaxweyne Waare xafiis kalaa loo diyaariyey, weliba adaa caalamka la shaqaysa jire, urur goboleedka IGAD la shaqeeyaa la leeyahay.
Arhoy Waare garan nabadii nololka fasagaday.
Calaa kulli xaal naag la furo fadhi uma yaalaa la yidhi, kii wax furana falkiisa alla ku celi.
Saddexay iiga furan tahay.
Aryaa naga shibdha, taas sharciyaa ka yaali.
War war ma haysiine, doorashadii Axmed Cabdi Kaariye shalay waa tii la soo dhoweeyey madax iyo majaba, Donald maatana waa ku ugu hormaray.
Dooliyam iyo moota kabiirka beeli lihaad ma aha.
Gaabow gareenaa loo baxshee naga shibdha.
War warkaa naga dhex gelinine, madasha xisbiyada qaranku waxay dhaheen doorashadaasi sharci kuma dhicin, Donald Yamamiyotana inuu soo dhoweeyo wuu ku qaldanaa, haddana waxaan u aqoonsannahay nin doc jira.
War arday ma'allin aayad meeriyayo maalin gaftii leey hobasan arag dan ardayga gefin.
War waa kuwii doorashada Axmed Madoobe taageeray, tan Qoorqoor maxay ugu duwantay ay ku diideen?
Hashi maqaarka diidaysa meelo dulduleel ay ka fiiridaa.
Argoyow adin halmaykiinjeey sagaartam isku biraysato.
Yaa taa sharciyaa ka yaale. Waxaa la yidhi adduunyooy waalaley, adduunyooy waayo badan, warwareeg wakhtigaa ku yidhiye, lugtiya madaxa, madaxiya lugta, lugtiya dhegihii isku qabo, madaxiya lugta, lugtiya dhegaha, dhegahya indhihii isku qabo.
War fartay wadnaha isku qabaa laysku ogaaye, qoortay lugta isku qaba miyaad noo keenta?
War beryaawunba kar ikabadalaska tolaaya Abdulli in la yaabtoy.
Maxaad ku falay warkiisa taa sharciyaa ka yaali.
Dhagtuu sheeka doontayay maxaan xoola dhaqan jiray, dhar maxaan lahaan jiraayey.
Madee sagaara dugudaas yakiiliyaabana inood karka geedo ka reebasa.
War odagu cayr miyuu ka cabanaa?
Gooyobow, haddaad cayr ka cabsayso xoolahaagana sagaaro yihiin, adigaa cirka roob ku og.
War madaxweyne Qorqor wuxuu yidhi dowladdaa xiriir la leedahay in lii dhaho waa ku faraxsana uu yidhi.
Warnimiyo ani warsiinhaaye qoorta gareengmadi fatagbilisi wiinagii reer gareengmadaasa taleefan handiri maadaamaan urudkii ahaa hambalyo hambalyo walaalkay janaw walaalkay janaw haka dhowaaye wa eri doontono isla fuulne walaalow manfadlag aylii laga doognay ya eri.
Madeeyow, Qoorqoor warkaaga ma yaqaane, yaraanka ilmo gareen waa Goodax Garan.
Aryaadhaha taa sharciyaa ka yaale waxaa la yidhi fow gareen yaa goodax goodaxdaan gobolka Jowheerey guube, gareen yaa goodax goodaxdaan gobolka Jowheerey guube haye.
Cabdullo, waxaan ka baqayaa sharciyaa ka yaalaad maanta oo dhan ku haysaaye qofka koowaadoo lagu qaado sharcigaas in adiga noqoto, xabsigana adiga soo wici doonto.
Yaa taa sharciyaa ka yaalo mini taleefon lay oggolaado sida Xasan Daahir Aweesaan layf soo geli lahaay.
Warwar ma haysiin, maxkamadda gobolka Banaadir maanta in Soomaali ay dhaaftay ajanabi tallaabo ka qaaday. Nin Suuriyaan oo shirkad Soomaali ay dulmaday oo xaqiisii ay duusiyeen ayaa maxkamaddii u soo dacwooday. Kadibna Doctor Muuse shirkaddii uu xukumay, xaqii Suuriyaanka la dulmina waa uu xukumay. Marka adeer, muwaadin iyo ajnabiba cid la dulmi kara ma jirto.
Aroo sharaf weynaa inoo tahay sugbahe.
Yaa taas in sharci ka yaallo ma ogayna miyaa ewel?
Warnamiya walmooshiidin ayaantun wal alla walaagi iidan ehoo gobolkanka sugun gedilika daldalohay.
Aroo misigamaa ka bislaatayna meesha.
Reer Jubbalandna wali leeyina iidinku nahniidaad gureew mayla fadohaya inoo Jubbaland laka afgembiiwa ereng.
War Jubbaland ilaa Omar Gareen la geeye ciidanku waa ku soconaa.
Aga war awowgood la naarmasayidkaad barakicini.
Warnimayow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo jooga gobolka Gedo, Liibaan Cali Yarow, wuxuu yidhi askarigii iyo sarkaalkii siyaasaddii qabiil mid lagu helo tillaabo adag ayaan ka qaadi doonnaa.
War Liibaan Alyarow kutubka 4.5 ma agriisna ma aha?
Yaa madayow naga shibdha, taa sharciyaa ka yaali.
War Cabdulow, sharcigaa maanta keliga aad wadata xageed ka soo xambaarsatay?
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey waxay tidhi.
Xaliimo wili muwiinana ma aha?
Doorashada Galmudug sharci ma aha may tiri.
War ilmo gareen hooyadood ma aan Xaliimo Yare.
War ma sidii Jawaari ee xilka laga qaadi rabaa?
War ha nala waalanina, waxay tidhi doorasho qof iyo codaha dhacaysa, xildhibaanka raba inuu soo laabto oo aan wax kale ka fakarayn ee kursigiisa ilaashanayana dalku u xayiraan maayo.
Yaa taas waa soco wayne aan oradna ahaahe.
War xildhibaanada dawladdii artay ilaa hatana dhaha fidhi ma aqbalaana.
Aryaadhaha xildhibaanada sanadkan lacag kuma xirra miyaa la yidhi oo cad?
Cabdullow, hadda sharciyaa ka yeelna lahayda laaluushana wax ku dooratana waa rabtaaye.
Yaahu, ragna waa gedistaa geelna waa galgashaa, sharciyaana ka yaal.
War xildhibaan Kenyaati ah ayaa deegaankiisa waxaa ugu dambaysay markii la soo doortay. Doorashadii kale uu ku laabtay, baabuurkii uu watay waa ka jijibiyeen, asagana laftiisii wuxuu kula fogaday ibixiyo ibixi, mar dambe xildhibaan ma rabee.
Ibixiyo ibixi iga bixi allahayow siyaasadii badweeye iga bixi miyuu yidhi?
Warwar ma haytana xildhibaano oo Ceelbuur ha ka jeedaan yadad solli shiren weliba ereena Ceelbuur may ka dhisnay garoon caalami ahoo diyaaro kasta ka degi korta may bataas inka dorana 15 sano oo dhalata dhammaata Ceelbuur shabaaba kata kor degan wal duulumaad ee sheegase teesinaad biririf makale.
Warwarkaas ma weliya Cilmi Bowdhareed ka soo xigata?
War Bowdhari iyo Hoodan jaceelay u dhinteena Allah u naxariisto.
War xildhibaanadaas Ceelbuur garoonka ka dhisay Bu'aalani maxay ka yidhaahdeen?
War eeda kiin ogne inoo bo'aal adafadaas dekad inoo lakiinka dhis laakiin sabarka badi.
War barnaamijkan ha ku mashquulinina, runta siyaasadda qarnigaa la yidhaah.
Yaa qalad miyaa muga sharciyaa ka yaali.
Sharciyow xaal qaado.
Kii heesaay waxaas yidhi dabay iyo Dahraan tegayona ileen dabay iyo Dahraan tegayona dayuurado laygu doonayay sidii dahab lay dawaaliyaayo aan gabiibkaga biqadarinayay kudhiga anna kaa dulboodaay hawatulhawaalaka alhaw.
Kaan u jiir go'aye waa goroonkiye alla tolow gormay dhisi doonaane.
War heestaa ku dheelina, nin daar ku jiro daruur ma arkaa la yidhi ileen xaalay roob Giibaa da'ayey.
War garoonkaad sheegaysaan aan ku soo xasuustay, dowladda Soomaaliya waxay tidhi war sheekh agteeda ayaan garoonka dhisaynaa, kii aada cadabakaare oo kale u noqday ay tidhi.
Hayehe, ma gooftaydiya haddana garoonaa laga dhigaa loo soo midiya sahaha.
Cali Guudle waa bixii maadaa hor istaagi kara.
War dekadda Hobyo madaxweyne Qoorqoor maalinta lay doorto maalinta ku xigta dhismaan ka bilaabayaa buu yidhi.
Afow yeelka uurowsa Allah ku og.
Doonbaa marayso baddaan, doonbaa marayso, doonbaa marayso, majabajaaway sidaayey awada cawayne asoo isii waryaa.
Warwar ma haysiine Cabdirashiid Janan.
Markalena hagobaday.
Ma Kenya soo dhiibtay?
Ma xabsigiyow alaab isaga hilmaamay?
War ma Jenaraal Sikiyuu soo wacay?
Wareedhaha nala waalaline, markii Sakiya dhehaysa waa la waayey, Muqdishow joogaa layidhi. Weliba 2 maalmoodoo dambuu sii joogaa layidhi. Subaxii dambena barqadii indhahoo shanta ayuu doon loo soo diray raacaa layidhi. Casarkii dambena wuxuu kafee ku cabbaayaa layidhi Kismaayo. Marka waxaan la yaabanahay dadka xaa loo wareerinaa, ma cayaarta dheesha laga dhaafo?
Ummaddan ewelaa qarax lagu wareeriya, xaa haddana beenta loogu wareerihaa?
Warnimiyow ayaar o mayba jirtee ana isdhumiyey wuu hal eroy eh.
War beec baro amba been baro horaa loo yiri.
War Janan markuu Kismaayo tagay, wasiirkii qorshaynta Jubbaland waa isxasilay.
Ma godkiisaa biya ugu galeen?
War Cabdirashiid Janan qishkii uu ku baxsaday Roobow muxuu sii waayey?
War qishka Janan ku fakaday Axmed Madow baa ka soo shaqeeyey, Robowna lafta gareenaa ka hurdaaya.
Lafta garan usnaftiis ma fidhiyo, laakiin sharuudihii Roobow laka dhiilahay weli mahbuyna.
War hadalka dhegaysta. War aadmiguma daayaa la yidhi, waana abidkii. Wadaadkiiyo siyaasiga qarnigu wax isma dhaamaan, labaduba waxay nugu noqdeen wadiya laayaan.
War kuwii Sheekh Shaakir u banaabaxay maad ka mid aheed oo digrinay?
Ara waxaas waa laga tagaa, banaanbixii Qorqora ka dambeeya yahuudaye.
Aryaadhaha waxaa dhanood beriga sheegaysan sharciyaa ku yaalan nagu kala kaxeeya maha. Naga taga, sharcigu haydin qabtee.